Madaxweynaha iyo maaha hadduu adiga ku yihi hawadiina waa la xidhay. Waxa weeye diyaaraddii Shaariqa timid, wallahi billahi baa loo celiyey. Diyaaraddii hore Ethiopian Airways daraad waa tii la celiyey. Diyaarad horta Somaliland imika soo gelaysaa ma jirtaba, soo mad garan. Waxaasoo dhibaatana odayga ee Muuse Hooley madaxweyne lama odhan karo oo ay waqti haysto mandate. Adiga madaxweyne miyaa habadii labada sano ee baadilkaa fadhiya halku madaxweyne ka yihi? Ruux madaxweyne ma jirta ee ummadiina waa baabiyey, dalkiina waa baabiyey, soo mad garan. Dadkii imika xanuunsanaya ee rabay inay Turkiya tagaana, diyaaraddii Turkish Airwaysna waa la joojiyey. Waxaasoo dhibaata isagaa idiin keenay. Marka waxa weeye dadka qaar baa qofka dila iyo qofka xidha iyo qofka aakhira geeya iyo qofka magaranaysaa sug la dhaxa jecel, dad jecel baa jira, soo mogi. Waxaa la yidhahdaa syndrome baa la dhahdaa, Stockholm syndrome baa la dhahdaa. Marka waxa weeye reerkan la leeyahay aan is leeyahay mucaarad bay noqdeen, nimanka soo dhawe Muuse isku dhaceene. Anigu waxaan islaa nimanka soo dhaweeye Muuse isku dhaceeno, dee magaranaysaa xoogay nimanka dee waxaa tidhahdaa niyo Muuse dee la dagaalama, soo mad garan. Odayga ugu weyn wuxuu ku leeyahay Muuse sacabka loo tumo, suuliga biyaha loo dhigo. Marka waxa weeye cidda ku disha ee xidhay maxaabiistaadii ee Faysal Cabdi Bootaankii miskiinkaa ku xidhay meeshaas ee dagaalka idin geliyey ayay ilaa hadda jeceshiin, soo ma? Annagana waa inaad naga baqataan. Haddii reeraha kalebaa ka baqanaysaan, annagana waa inaad naga baqataan. War middaa idiin sheegaya, waree dhegeysa, kuwa aan isku beeshanay ma maqlaysaan? Reerahani cidda madaxa ka garaacda ayay ka baqdaan. Muuseba saasay uga baqanayaan oo hablahoodii caaye, Aadan Cabdi Ciidle, Sahar Halgan, balaayo oo dhan ayaa caayisa hablahoodii, soo ma garan. Lama hadli karaan, sacabkay u tumayaan. Haddaba reeraha kale haddaa ka baqanaysaan, annagana waa naga baqataan. Sharcigu saasuu dhigaya. War sharcigu soo saas ma dhigayo. Waay arrimihii falanqayntii baan gelaya. Saaxiib beer, soo dhawaada dhammaantiinba. Waay wararta niyow, diyaaraddii maanta timid ee magarasa Shaariqa ka soo baxday waa tii dee dib loo celiyey oo ogeydeen. Kaargoobay diyaaraddu siday. Diyaaradda waxaa la yidhi Muuse, oday Muuse Holey ayaa iska lahaa. Waxay sideyna wuxuu ahaa magarasa kaargo uu isagu leeyahy. Ninku horta waddankii ganacsi buu ka dhigtay, alaabtiisii iyo wixiisii oo dhan ay magaranaysaa wixii alaabtii u saarnayd oo dib baa lagu celiyey magaranaysaa Shaariqa. Caawa Muuse waxaa la yidhi ma seexan, waxbana ma cunin, caawa o dhan waa xanaaqsanya baa la yidhi. Madaxtooyadii uu jooga sida diyaaraddeeda lagu celiyey. Diyaaradda waxa weeye magaranaysaa anay rarnayd, khasaara igu dhacay, shidaal baa dhacay, balaayaa dhacday, sidan ba waxaasa dhacday buu ka warranaya. Horta waxaa idiin sheegayaa, wallaahi saxiixii uu galay Etoobiya la galay, Etoobiya xataa yaaban oo leh war qofka aan la galnay magaranaysaay contraga muxuu yahay bay yidhahdeen. Qofkan muxuu yahay? Waayo wixiisa ma shaqaynayaan. Waatan dee Itoobiyaankii diyaaradoodii la celinayo. Diyaarad baaba dhacday. Diyaaradna waxay ku dhacday magaranaysaa Ceel Berdale ku dhacday diyaaradda Ethiopian, in la soo ridina waa laga yaabaa. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waxaan leeyahay diyaaradaha shacabka ha xidhin, adna Hawiyow diyaaradaha shacabka ha ka xidhina. Anigu shacabka in diyaaradda laga xidho waan ka soo horjeeda, soo mama waree qadaada weyne diyaaradda hoy ha ka xidhina shacabka. Markaan inagu is huranayno iyo habeenkan idin soo karbaashaya waa habeenka islaamaha xanuunsanaya Hargeysa jooga aad diyaaradda ka xidhaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Hawiye futa madoobe inaan noolaanayn baa wallahi waan bartee, soo madgan. Anigu Muuse waan la dagaalamaya, laakiin shacabka Hargeysa degan iyo dadka masaakiinta ee diyaaradda tigirka raacaya adeer anigu ma ogoli. Xaqa anigu xaqaan taageera. Qof miskiina waa inaan diyaaradda laga xidhin, soo madgan. Hawiyow mee maqlaysaa? Anigu Hawiye Muuse aakhira u dira, Ethiopian Airways aakhira u dira, laakiin Turkish Airways iyo diyaaradaha ma aragtay Turkiya tegaya ee dadka xanuunsanaya qaadaya, dadka xajka tegaya qaadaya, waxyaabaha adeer anigu idinkuma taageersanin. Hadalkaygu fiirsada haddaad riwaayadde. Asalaamu calaykum. Waryaa, maxaa tiniyow?
Waa okay, maxaa aadi waa wax dheeriya ma laha.
Haa, qolamaa tin adeer?
Waa qolo caadiyadii.
Xaggee joogtaa?
Ma arkaynan Soomaaliya waad arkaysaa.
Xaggee Soomaalideed tahay horta? Soomaalideed tahay?
Somaliland baana Somaliland.
Tooska marada usoo fadhiiso, su'aalaan ku weydiinaya. Caadi usoo fadhiiso, sawirka naga deji. Waayo waa soo qabanaya. Askari baa tiran filaya, dhowr su'aalood baan ku weydiinaya way.
Haye, na weydii, na weydii, na weydii.
Ciidanku way gaajoonayaan. War heedhaa, ninkii Muuse Ninkii Muuse raashinkii wuu iska goostay oo meeshii busaarad baa ka dhacday baan maqlay.
Haye.
Bisaaskaa la qabsanayaa meeshii.
Mawlido ka War Mawlido waa barwaaqo.
Ma maqlaysaa? Horta askartay dhegeysta inaad
Mawlido waxba kama jiraan inaadeer, waa barwaaqo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la yidhi hikaadi mushahar waxa idinku dambeysay baa la yidhi 8-dii January 25-kii, maalintii qabtu ay dhacday, nimankii Dhulbahantay ay soo caydhsadeen, soo maad garan?
Dalku waa inoo
War waxaas waa rawaadee ku akhriyay waxaas barabagaanka ah.
Ninkan isuu madoobaaday oo u go-aad waag baryaha goormaa mushaharka runta sheeg.
War waxaas waa mucaarad, waxa kugu hadla kuwaas waa mucaaradii.
Inaad bal ninkan ilgo-ayad waag, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa kugu dhacay? Giridhi baad noqotay. War bacaad usoo fur, maxaa kugu dhacay niyo?
Caadad bi aragta soomada caadi arag.
Ilaahay ka wallahi wejigaaga madow baa ka hooseeya, soo ma garan?
War Mawlido inaad horta dhegeyso.
Eeg, anigu kalarka ma ka hadlayo, laakiin waxa kaa muuqata inaad duruuf baa kaa muuqata. 5 bilood mushahar maad qaadan, inaad safarta maaha. Ma cid baa xilka kaa qaadaysa? Annaga lacagta kusoo diray.
War Mawlido, Mawlido, war 28-ka bisha markay tahay mushaharku soo dhacaa niyow. 28-ka bisha markay tahay ayuu mushaharku soo dhacaa. Taas inaadeer waxaan ku leeyahay.
Axmedow, Ilaahay ka baq, inaad Ilaahay ka baq, ha iska Waa iminka xilka meesha kuu saaran, hadduu Muuse ku daawado uu kaa qaado, maxaad ku haysatay meesha?
Ilaahay Ilaahay waa ka
Goorma mushaharka ugu dambeysay?
Inaad horta dhegeyso Mawlido, inaad dalkeenu waa
Ha,
Hadda warina hadda lacag qaadan u sheeg ninka waa maxay?
Hadal bal way, hadal way.
War waxaas inaad meelo kale wax ka raadi Mawlido, inaad meelo kale wax ka raadi. Dalku waa barakaysan, waa barwaaqaysan yahay. Ciidanku 28-ka bisha markay tahay ayuu mushaar kuu soo dhacaa. Inaad waxaan ku leeyahay beenta iyo barobagandada qarankaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada ka daa inaad anugu baan kugula talinaya walaal.
Axmedow, Axmedow, dad baa ku dhegaysanayay. Maxaad bishii qaadataa adiga Axmed ahaan, nin askariyaa tahay oo jooga oog, maxaad bishii qaadataa oo lagu siiyaa mushaar ahaan? Bal dadka war la wadaag.
Inaad mushaharka iyo waxa shaqadaada iyo lacagtaada cidna loogama sheekeeyo. Waxaad garatay maaha, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inuu dalku nimcaysan yahay, alxamdulilah yahay. Balaayadan aad ka sheekeysanaas ama inuu dalka oolin. Markaan waxaan idinkula talinayaa war waxyaalo kale inaad raadiyo kor uga baxaa qarankiina iyo calankiina. Inaad anugu taas baa iga talaanayo.
Qaar baa qac soo qoraya. Maxaa qacadde? Qac bay iska soo qoraya. Dhegaysanay waa Axmedow. Horta Axmedow, nin adigu askari inaad tahay, waxa weeye anigu dee ma garanaysaa, siyaasad kuma jirtid, nin dee saaxiibul ciyaalaa tahay, meesha askari baa tahay. Anigu nin askariyo dee kolley xaaladiisa waan garan karaa inaad ma garatay. Laakiin waxaan kuu sheegaya Axmedow, iminka ninkaas sawirkiisu halkaa dhigtay iyo adiguba waa ilgoodeen. Dadku way yaabayaan haddayda arkaan. Markii hore intaanay dagaalka dhicin sidan may ahaan jirin. Niman waxa ay dheen, magaranaysaa, ay xoogay at least dee magaran shaahooda hela, dhacdhacooda hela, dowladihii xilliga Riyaalo kale waxbaa heli jirteen, sidan waa dhaanteen. Iminka wejigaaga ma arkaya, soo moogid? Maca indhahaagi ma arkaya iminka? Horta miyaa taaganta iminka mise waad fadhidaa, Axmedow?
Inaad ma indhahaygii wejigii aan ugu talagalay inaan la arag, laakiin waxaan kaaga sheekeynaya dalka.
War iminka Madax lugaha ma kor baad u taagtay? Iga walla iminka caadi caadi ku arki maayo bal
Dee indhaha adigu shido oo indhaha.
Horta aas maqalno, aas maqalno.
Lugahaagii baa kor taagan, madaxaagna waa hoos.
Inaad waxaan kuu sheegayaa Mawlidow.
Meel madow baan arkaya, dhaka madow baan arkaya. Maxaa idinku dhacay niyow?
Waree aas maqalno, bal aas maqalno, adigu dacaysa iskala ordin.
War waxaan idinku dhacay ummadda u sheegaa qarini. Maxaad la qarinaysaa adigu? Maxaad la aamusantay? Maxaad dhibaatadaada u sheegta?
Anigu waxaan
Waxay haysta waa ma hadli kartaan. Afka wax idinka buuxa, lacag ma qaadato ku
Inaad waxaan ku dhegeyso
war iminkaa shan libaax, wallaahi shan libaax baa lagu dhufanaya. Sheeg runta, sheeg, sheeg runta, sheeg.
Na dhegeyso waar adeer, dalku waa nimcaysay, waa barwaaqaysay. Barafkan iyo dhaxantan iyo silaca iskaga kaale kaale dalkaaga niyow. Aad tala haddaad doonaysa weeyaan niyow, barafka iyo dhaxanta iyo silaca iskaga kaalayo, kaale qarankaaga nimcadu jiiftaa niyow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi ummaddii waxay leeyihiin ninkan maxaa ku dhacay? Ninkan macqubaa ku dhacday gridhi, ninkan maxaa ku dhacay bay leeyihiin. War nin askarta inaad horta dhegeysta iminka waxaa soo qoraya.
War usug, war usug, War hele Axmed, usug, war Mawlidow.
Andhamay inta andhamay dadka qaar waxay soo qoraya askarta waxaa la siiyaa bay yidhaahdeen 3dii bilood ama 4tii bilood baa hal mar waxaa la siiyaa baa layidhi $50.
War hele Mawlidow.
Ayuu wuxuu soo qoraya, saddex qof baa wax soo qoreen, 3dii bilood baa hal $50 la siiyaa. Soo ma garan? Waryaa ciidamada SSC ee maamulka iminka SSC ciidankoodu ayaa $50 xataa qaadan. Waxay qaataan hal alaa askari waxay qaataan $200 bay qaataan.
200 bay qaataan. Soo mad garan? Adiga inaad eeg, maxaad $50 ma saddexdii bilood baa hal mar $50 la siiya? Eeg, anigu waxbayd kama rabo. Soo mad garan? Waxaad ka rabaa ma jirto, laakiin inaad ilgoodeen meesha ku baaba'deen waa laydiin jeedaa, ummaddu waa idiin jeedaan, mana hadli kartaanoo Muuse iyo dad baa ma garanaysaa iyo waa laydin duubayaa iyo ninkii mucaaradkaabaa u tagteen iyo qarandumiskiibaa u tagteen, maxaa idiin geeyey? Xilka in laydka qaada laga yaabaa. Iminka Maxamedow, maxaad qaadataa?
Hayo.
Ilaahay kugu ogiya, noo sheeg, waana kaga baxadan.
$300 aan qaadanaa. Dadka waxaas kugu sheega beenta oo rawaayadda kuu soo aqriyay oo dacaayadda kuu sheegay oo xogaha beenta gudbinaya, horta dadkaas waa dad oo meelka dhacwada, ma fahantay?
Waay, $300 imise bilood baad markaa ku qaadataa? 3 bilood, haye.
28-kan qaaday lacagta noogu soo dhacda, akoomada noogu soo dhacda 28-ka. Annagu marka aan qaranka Somaliland lacagta aan qaadana inaan media uga hadalno horta waaba qalad, laakiin waa xaalad military. Balse haddii macnaa hadalkaas oo kale aad keento, waa inaan runta sheegaa.
Inaad eeg, inaad anigu sir ciidan kuma weydiin, wax militarina ma aha sheekadana, waa siro, waa wax military baan nacay kelmadaas. War wax military la idhaayo iyo wax niyo la qariya ma jirto niyo. Runtaan anigu idiin sheegaya, wax military la idhaayo iyo sir ciidan iyo waxaas joojiya. Waxa ku godgosheenba waa waxaan la qaranaya aabaheed hostay iyo ciidan baa la qaranaya. Maxaa la qaranaya? Waa lagu ogi waxaad haysatee. Soo mad garan? Adigu saddexda bilood 300 ma sanadkii baa lagu siiyaa, ma 11 bilood baa lagugu, ma see lagu siiyaa? Bal noo sharax halkaa, noo dul istaag, ilaa waxaan ciidan sir ciidan maahe.
Mar allaala markaan runta kuu sheego, ilaa waxaa weye adiga iga keenaa mogtahay oo iga kululeeyey.
Dee may
Haye.
Bil allaala bisha dhamaata.
Maxaa kuwaanay inaad waxaad qaadato saxa oona been aad iska sheegin, ummadda u sheeg wax sir la yidhaahna ma jirto.
Sax baan sheegaya, sax baan sheegaya. Maxaa kala qalad yaa xoog u haysta? Waa maya.
Waayo, iminka laga soo bilaabo August, 25-kii August ee 2023-kii, maanta 24 meel ku jirnaa, August ilaa maanta imisa mar baa lacag qaadatay, Maxamedow? Adigoo Ilaahay ka baqanaya, nin carruur loo saaxiibul ciyaalaa tahay, xaaladaada waa dareemi karaa, nin askariyaa tahay. Haddaan de askarinimadaas aanad dee raadsan, shaqo kale ma helaysid, waan ogahay. Maxaad ku nooshay xaaladaada saxdaa? Waxba lama qariyo, wax sir ciidan la iyo waxaasna meesha budasayd meelahaas ka dhiga. Runta ka hadal, maxaad qaadataa inaad ila waatan wejiga la garan laaye eed gariidha way ekaatay. War maxaa isku dhacay? Maxaa qaadataan? Maxaa la siiyey?
Horta lacag waan qaadanaa haddaan runta kuu sheego.
Way, dollar ma qaadataan, laan baa qaadataan? Way, horta imise shuba bariisaad qaadataa?
Waar horta dhegeyso saaxiib, aan su'aal ku weydiiye.
Dhaladka ninka ugu qorantay, adigu xaggeed, adigu maaskari baad?
Waar askari ma laakiin shicib baan ee dhegeyso saaxiib.
De way, bal caadi u soo fadhiisaan ku aragnay. Maxaad meesha baddii la iibsaday baad soo dhigatay be?
Waar horta dhegeyso.
Xirfad lahayn.
Ninkaas la hadlaya, ninkaan hadalka u dhameeyo, adigu ha iga soo dhexgelin. Maxamed oo hadal.
Dee maye, waxaan ka yaabay saaxiib, askartu dee waxa weeyaan waxay qaadato waa la iska ogyahay. Dee ma waxay qaadataa dee horta wuxuu ku yidhi ninkan $300 baan qaataa. Su'aasha waa la weydiisay, laakiin uu kaga jawaab, wuxuu ku yidhi bishii 28-keedan $300 baan qaataa buu ku yidhi. Marka adiguna hadalka dee waxaad ka sii daba gurayso saaxiib, hadalka dee rasmi baa loo dhahaa marka moogtay.
Cabdigaayiro soo qabso, xaggan ka soo qabso. Waay, ilaa horta adigu dhegeyso midaan kuu sheegaya. Ilaa horta anigu midaan idiin sheegayaa, anugu ninkan askariga ma haysto, laakiin I'm talking to Muuse Hooley. Hadalka ninkan waxaan u sii dhex marinayaa Muuse Hooley oo ciidanka 5 bilood aan mushahar siinin, xaasaskoodii bariiskii ka goostay, saliiddii laga goostay, daqiiqdii laga goostay. Xaaladda ciidanka waan ka warhaynaa, dhib weyn bay ku jiraan. Waxa weeye inaad haddii de ma ay mushahar u baahan yihiin, dowladaha kaleba inay u tagaan baa dee waa rag Soomaaliyeed. Soomaaliyada hadduu tago 500 buu qaadanaya, 500 buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya raashin buu qaadanaya.
Horta dhegeyso saaxiib.
Eeg, marka askarta, nimankan askarta ah inaad dhibaata haysata ma hadli karaan. Adigu dhaladow waad raaxaysanaysaa. Ninkan Maxamed ma hadli karo, shaqada laga caydhinaya. Laakiin waxaan anigu ogahay oon dadka u sheegaya, nimankan askarta marka aragtaan waxay ogaataan inaanay meesha waxba ku qaadanay. Wixii aad siin kartaan siiya nimankaas. Waa saaxiibul ciyaal, nin ma garanaysaa carruur leh, sideed carruur leh, aan waxba la siin, $80 baa meel la siiya miya? Maxaa way lacagtaa qaadateen Maxamed? Waa mise bal iyo mise raashinaa qaadataan? Sida cidna kuma arkaysa imika iyo cid ma garanaysaa kolley ma toos ma soo fadhidin meesha, caddayn laguma hayo. Sax, sida nala wadaag oo kaaga baxay hadalka, sida oo bashaashada garaaca.
Habashaashada garaaca asxaabtay hadal Maxamed owdee.
Nin baa wuxuu isoo qorayaa Ninkani hadduu runta sheego waa la xidhayaa buu yidhi. Waa runtiisa, waa runtiisa. Inaadeer Maxamedow, ma maqlaysaa? Dad badan waxay soo qorayaan waa nimankan haddii ay runta sheegaan waa la xidhayaa, darajadaa laga qaadayaa, waa la ruqsaynayaa, waa laga eriyaa ciidanka. Waa run, waan ogey, waan ogey. That's true, that's true, wallahi waa sax. Way arrintaa waan ka baxaynaa. Adigu Maxamed xaggee joog ku suganta? Jiidaa joogta soma?
Anigu halkan jooga baan jooga, ma fahamta? Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka dacayadda la ordaayo oo barabagaanka iyo waxa aan sal iyo raad toona lahayn wada, anigu waa iska hadaloo wax macnaagsi samayn maayo taas, ma fahamtay?
Hal su-aala ma iga jawaabi kartaa? Ma ku weydiin karaa?
Waa la weydiin kartaa su-aasha haddii su-aal macquula tahay, waa ka had waa kaaga jawaabi.
Su-aalu dee waxna waa macquul, qaarna de waa macquul, de waa iyada lafteeda waa loo baahan yahay. Waa nin askari aad tahay. Kolley meeshan mar haddaad soo kortay, dee barnaamijkan kolley waa lala socdaayo, dad badan baa la socdaa. Waxaan ku weydiinayaa adigu ma beesha Muuse ayaa tahay oo Muuse Biixi beeshiisa ayaad ka mid tahay oo saasaad meesha u joogtaa, mise qabiilooyinka kalaa tahe Isaaqa, mise Samaroon baa tahay?
War anigu askari qaran baan nahay, qaranka Somaliland askari ka tirsan baan nahay. Maxaa qabiilkana waa maa kama jirin qabiilka waxa sheegaysa meesha.
Waay, ciidanku eeg horta, ciidanku dee inaad markaad qaranka soo gelayso magacaagaa la qoraa, qabiilkaagaa la qoraa, waxaa la qoraa informationkaaga.
War horta dhegeyso.
Laakiin qaran baad sheegatid, qaran baad sheegatid, laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa qabiilkeed ka soo jeeda?
Horta saaxiib dhegeyso, saaxiib dhegeyso. Dhegeyso saaxiib horta.
Qabiilada mucaaradkaa baa tahay? Ma waxaa tahay beelaha Samaroon, ma garanaysaa, Awdal,